Labaadna waa dagaal diblomaasiyadeed oon kula jirno dowlado iyo dadad kale, dadyow kale oo u maleeyey ama u arkay in ay si dhib yar dadka dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah inay isaga qaadan karaan. Sidaa darteed annagu waxaan kula jirnaa dagaal adag oo diblomaasiyadeed. Dadkana mashquulinaya marka ee Soomaaliyeed ee nagu mashquulinaya inay hebel iyo ree hebel, deedna dhiigga wiilasha Soomaaliyeed si rakiisa ku daadinaya, waa dembiilayaal. Waxay u hiilinayaan cadowga, haddii uu yahay ka dibadda ah iyo haddii uu yahay khawaarijta ugu dhex nool, intaba ayagay u shaqaynayaan. Ama ha is ogaadaan ama yaysan is ogaanin, laakiin ayagay u adeegayaan. Waxaan hubaa wiilashaa yaryar ee dagaalamaya shidaalka iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan ayagu ma laha. Waxaa leh kuwo waaweyn, kuwo dibad jira, kuwo dalka jooga, ganacsato, odayaal, dad Soomaaliyeed oo aan wiilashaa yaryar ee reer baadiyaha iska jooga ee aan fursad waxbarasho in badan oo ka mida helin, iyo kuwo yaryar oo arday ah oo hadeertan iskuullada intay ka baxaan laleeyahay dagaal gala, ree hebel baatiine. Dadka abaabulayay ayaga ma aha, dad baa abaabulaya. Marka dadkaasi ha ogaadaan in lala xisaabtamaayo. Aakharana Ilaahay baa la xisaabtamay, adduunkana ummadda Soomaaliyeed baa la xisaabtamaysa. Waana dembiilayaal. Waxaan ugu baaqayaa inta karaamada leh ee sharafta leh oo ay ugu horeeyaan madaxda, madax dhaqanka, madaxda qabaa'ilka, aqoon-yahanadu ku jiraan, culimmadu ku jiraan, oo gabdhaha Soomaaliyeed ku jiraan, oo dhallinyarada miyirka qabta ku jiraan, dagaaladaasi deg deg in lagu joojiyo. Dalkanina hal cadow buu leeyahay, cadowgaa laga aadaalo. Annaguna waxaan leenahay war la dagaalama cadowga idin haystaa oo iska dhiciya. Ayaguna ayagii baaba cadow isu arko isdilaya. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Weli dalkeennu waa dadkeennu waa miyir laayahay, miyirka Allah u soo celiyo. Kuwii waxaasoo dhan ay u yaaleen oo waxaa la rabay inay wax ka qabtaan, kala dhex galaan, kuwa mujrimiinta ah ee dadka shidaya soo qaqabtaan waa idinka. Marka waa laydin sugayaa. Waxaan rajaynayaa inaad kaalintaa ka soo bixi doontaan ayaan rajaynaya.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.